Wixii ka dambeeyey ayaankii uu roobabka waaweyni ka da'een degmada Celafweyn, golaha deegaanka ee degmada Celafweyn oo yeeshay kalfadhi degdega oo lagaga arrinsanayey sidii biyaha magaalada looga moosi lahaa, islamarkaasina waddooyinka xidhan ee faras magaalaha degmada Celafweyn iyo kuwa kale ee xaafadahaba loogu samayn lahaa in bannayn laga sameeyo, ayaa golaha deegaanka ee degmada Celafweyn oo uu horkacayo maayirka degmada Celafweyn, maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanada golaha deegaanka waxay saddexdii cisho ee lasoo dhaafay degmada Celafweyn, marka laga yimaado muusitaanka mooskii hore ee degmada Celafweyn, ay faras magaalaha degmada ka bilaabeen bannaynta waddooyinka, taasi oo lagaga guray hadhaaga dhagaxii ka soo hadhay dhismaha waddada Ceergaabo iyo Burco iyo sidoo kale dhagaxii hore u yaallay waddada faras magaalaha ee degmada Celafweyn. Bulshada degmada Celafweyn oo si weyn u soo dhoweeyey howlgalkan ay dowladda hoose ee degmada Celafweyn goobahaasi kala duwan ka fulinaysay ayaa waxay yidhaahdeen:
Magaaladii Ceelafweyn waa hagaagto, hir baa wankoday. Waxa weeye dawladda hoose Ilaahay garabkeeda ha galo, Ilaahay garabkeeda ha galo. Wax waa naga duuba iyo wax waa naga gura midda maanu arki jirin.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka. Aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada ay wadaan, waanuna ku garab taagannahay haddaannu nahay dhallinyarada degmada iyo ganacsatadaba.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale oo igu simay maanta inaan dhowr maayir oo degmada Ceelafweyn laga doortay maanta haddaan dhex taaganahay degmadaydii oo nabadgelyo ah oo nuuraysa oo ifaysa oo quruxdeedii iyo nuurkeedii iyo wanaaggeedii maanta ay soo saareen xildhibaanada golaha deegaanka.
Waddooyinkii bay banneeyeen, waana ku mahadsan yihiin, waana ku taageersannahay. Dadweyne Celafweyn haddaanu nahayna waanu ku taageerray, waana lagula shaqaynaya. Iyagana shaqadoodii shaqa maalmeedka ahayd bay qabteen. Golaha deegaanka, maayarka oo xildhibaanadiisii hogaaminaya iyo golihii deegaanka waxay.
In badan baa laynagu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland ee kale inagu ceebeeyeen inaynu inagu dadka dib uga hadhsannahay. Ma aad waxaan ugu bogaadinayaa maanta iskaashiga iyo gacmo isqabsiga aynu la gudub taagannahay dowladda hoose ee degmada.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay qof walowba u dhego nuglow, waayo biyahan aad isku xidhaysaa waxa weeye waa waxyeello aad ku hayso shaarkaaga.
Waxaa xusid mudan in howlgalkani intii uu socday goobaha qaar dadweynaha ka mida degmada Celafweyn dadka ku nooli ay iyagu iskood u sii bannaynayeen goobaha ay calaamadisay dowladda hoose. Golaha deegaanka ee degmada Celafweyn uu hogaaminayo maayirka degmada Celafweyn Maxamed Aadan Digaale iyo xildhibaanadiisa kale ee golaha deegaanka iyo maayir ku-xigeenka degmada Maxamed Jaamac Liibaan waxay warbaahinta wadajir ula hadleen, islamarkaasina ay faahfaahiyeen howlgalkani iyo muddadii uu socday iyo natiijada la gaadhay iyo muddada uu sii socon doono.
Waxaannu bilownay oo baryahan baaynu wadnay, idinkoo annagoo aad idinku mahadnaqayna sida baaxadda leh uga qayb qaadateen bannaynta waddooyinka. Waddooyinku waa muhiim. Ciidan iyo dhagaxan lagu xidhayo waddooyinka waxay keenayaan in biyihii cidhiidhsamaan. Waxaa inooga fiican guri walba sabad yar oo aynu ku xidhno oo kaabada baa inooga muhiimsan waddada aynu xidhno oo ciid iyo dhagax dhigno. Aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aa ula shaqayseen dowladda hoose iyo maamulkeedaba ee bannaynta si wanaagsan aa ugula shaqayseen. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Inta hadhayna aynu aad uga sii wada shaqayno, siiba waddooyinka iyo xaafadaha markay timaaddo.
Dadweynaha waxaan ugu baaqannaa si fiican oo hagarla'aana bay noola shaqeeyeen, runtii si fiican bay dhagaxa noola gureen. Iminkana waxaan ugu baaqannaa in dhagaxa jagooyinkooda ay u dudaan oo ay waddooyinka sii banneeyaan. Dhul baa jiray rinji la mariyey, wax allaali wixii rinjiga la mariyey waxaan ugu baaqannaa inay dhagaxooda sii gurtaan. Insha Allaahu inta dambena waannu geli doonnaa, magaaladu waannu wada bannayn doonnaa, magaalo dambe biyo isku taagayaan ma jiri doonto insha Allahu. Dadweynahana waxaan ka rajaynana inay nala shaqeeyaan sidai awalba noola shaqaynayeen hagarla'aanta ahayd.
Khayrkii Rabadaan iyo raxmaadkii sidaannu maalintii hore u cilaaminana uu iskugu kaayo kowsaday. Waxaan maanta lagu jiraa oo golaha deegaanka ee degmada Celafweyn ama dowladda hoose iyo shacabkii degmada Celafweynba si wada jir ay ugu jiraan shantaa cashaba bannaynta waddooyinka iyo xidhistii mooska. Biidnillaahi tacaalaa meel wanaagsan bay maraysaa. Suuqii weynaa haygii wax yar baa ka hadhay, waddooyin badan oo dhabbooyinka biyuhu ka haadaana waannu furray, in badanna waa noo hadhsantahay. Shacabow, waad aragtaan quruxdii magaaladii intaynu bannaysannay iyo bilicda maanta ka muuqata suuqeennii weynaa ee santar magaalada ahaa. Run ahaantii waxaannu ku xejinaynaa suuqaa weyni markuu dhammaado innagoo isku duuban inta hadhay ee sekadaa dambe iyo ee lambar 1-ka iyo lambar 2-ga iyo lambar 3-ga ilaa aynu ka dhammaynayno.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka ku dhaqan degmada Ceelafweyn oo aan kala hadh lahayn, mid yar iyo mid weyn.
Mid waliba wuxuu ka qayb qaatay sidii magaaladu bilicdeedii iyo bannaynteedii u soo noqon lahayd. Waxaan dadka uga mahad celinayaa oo aan leeyahay reer Ceelafweyn waxay ku suntanaayeen, horena u ahaayeen dad iskaa wax u qabsa ku shaqeeya, maantana tiibay ka dhabeeyeen. Waxay muujiyeen dhiiranaan iyo keliya adeeg. Waxaa qaarkood la qaaday dhagaxii hor yaallay gurigiisa ee uga hadhay in wax ku dhisto, wuxuu u huray in lagu buuxiyo mooska.
Sidaa ka warqabteenba iclaam baa la bixiyey, golaha deegaanku bixiyeen. Iclaamkii 3 cashaa loo qabtay dadku inay ku qaataan dhagaxooda iyo dhoobadooda. Maalintii sabtidii ahayd oo shalay ahayd oo iclaamku ekaana waa la bilaabay shaqadii. U mahad celinaynaa shacabweynaha reer Ceelafweyn ee sida hagarla'aantaha, ee isku duubnaantaha, ee isku tiirsanaantaha, ee qalbi wanaaggale noola shaqeeyey, noogalana qayb qaatay wadda bannaynta iyo qurxinta magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinaya, mar saddexaadka waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka degmada Ceelafweyn oo habeen iyo maalinba u diyaara oo u heelan sidii ay waxa weeyaan shacabkooda ay waxa weeyaan runtii ay wax ugu qaban lahaayeen, magaaladoodana ay u qurxin lahaayeen, degmadana ay uga shaqayn lahaayeen, xilkii loo doortay in ay u gudan lahaayeenna. Aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqadii sidaa ka aragtaanba oo aa ka aragtaanba suuqii waynu bannaynay badankiisii, inta inoo hadhayna waynu bannaynaynaa insha Allah, berri baynu dhammaystiraynaa. Wixii dambena sida xildhibaanadu sheegeen waxaynu geli doonnaa waddooyinka ku xiga ee biida iyo siida iyo dhiida ilaa aynu ka gaadhayno in magaaladeennu ay wada bannaanaato. Sidaa daraaddeed si shaqadu inuugu fududaato waxaannu muwaadiniinta degmada Ceelafweyn aanu ka codsanaynaa in qof waliba dhagaxiisa iyo dhoobadiisa yaalla meesha waddada ah inta uu ka qaato uu dhex dhigto jegadiisa uu dhex dhigto. Intaasaanu muwaadiniinta aanu ka codsanaynaa. Meel kasta oo calaamad ranjiya la mariyo casna waxay ka dhigan tahay in halkaasi ay khalad tahay lana bannayn doono.
Maxamed Masuul, wararka Horn Cable, Ceelafweyn.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.